Maba ahaba. Haddaan anigu fiiriyo, anigu raggan kala aqaanaa, ninku dhaqan karo beri kusii hayn kara maba ahaba.
Asaa rabo.
Isagoo nin ugaadeen oo in adeerkay, anaa runta kuu sheegaya hadda. Ninkaan nin guur iyo maanta ku dhaqan kara ma waayo, isaga oo nin leeyahay lacagta guurka anaa kaa bixinaya, meeqaa kugu filan buu wuxuu leeyahay haddii aan guursado kadib maxaa dhici doonaa? Waa qofku dhihi beri maxaa cunayaa? Taasna in Allaha yarsuqu man yashaa bikhayri xisaab.
Ninku waa meeqa jir horta? Wax garada meeqa jir wey?
War waa 27 jire.
Ee, waaba nin weyn, maxaa cunaya?
Koob iyo labaatan markaan jiraan naag baan laa wallahi dhaqay wallahi.
Maxay
Marka midaan kuu sheegay inaadan dhegeysan.
Fiir, wax garad, wax garad.
Ninkaa iska ilow.
Fiir abow, ani ninkaas
Lacag baan ku siinayaa. Fiiri, lacag baan ku siinaynaa, ku shaqayso reerkaaga iyo wiilkaaga yarkaa iyo hooyadaa iyo aabbaha Kismaayo jooga ugu shaqayso. Jacayl jacayl iyo waxaa iska ilow. Waxa waa soo martay guur, mustaqbalna waa helaysaa insha Allah ninkaas iyo ninka wanaagsan. Marka inaad arrintaana saa ku Buuqa iyo qeyladaana iskaga bax.
Niyo horta wax garado mid baan ku sheegaya. Dhegeyso, gabadhan horta haddii mataqaanaayo waa cimaamad.
Waxaan leenahay, maya,
Intaa dho cimaamad waa in loo sameeyo oo la yidhaha kamera wixii ku soo maray.
Ma anaa
Gabadhan wiil kabla laxay jeclaatay, wiil Absamaa bay jeclaatay, wiil Ogaadeenay jeclaatay, wiil Cabdallaa bay jeclaatay. Gabadhan horta gabar ina adeerow, jacaylkuna waa wax jira. Najiib jacaylka waxba kama garanayo, filmaanta Hindiga Muhabatayn iyo Jaani Dushman iyo waxba ma soo daawan. Anigu awlaaddii hore ah, awlaad jacayl baa ah. Jacaylku waa waan iyo walaalowna kuma haro. Gabadhan weli wiilka waa jecesha, wayna rabtaa. Ee reerkan sidaa ku dhisay lahayna adeero aan ka talino ama kameera wixii ku soo mara gabadhan aa u samayno si toos.
Ozil waa runta. Maya Ozil arrintaas waa runta.
Nin ma rabo Ozil. Ani Macruuf ma rabo.
Maya, ninka wax garad ah.
Macruuf ma rabo, Macruuf habeen ma rabo, idhigeysta, Macruuf habeen ma rabo, maalin ma rabo. Go'aankaas xalay baan gaaray, salaad sunnaan tukaday, Ilaahay aan bariyey. Qof waxaan ahaa qof anoo kale bini'aadan oo maarata inuu u sujuudo rabo. War Ilaahay baa inaa u sujuudo, Ilaahay baa inaa amarkiisa maxaa Ninkaas habeen ma rabo, maalin ma rabo.
Ma yaa rabtaa marka? Yaa rabtaa marka?
Macruuf.
Ma wax garada?
Macruuf ani bahdil waxba ma rabo, waxba i sameyn xitaa lacagta idinkama rabo ani lacagta idinkama rabo.
Najiib ma iga dirsaa walaalo, mareeraha igu dirsaa.
Hadda maxaa ninkana gabadha uga riixaysaa? Ninka adaa gabadha ku diray hadda wax garada.
Salaamullah.
Shiba Bashiira igu dirsaa laba.
Iguma dirin. Intuu iga dire Wax garan intuu iga dire saaki life aan soo galay ma daawanaynin. Saaki aan waxaan sheegay saaki inaan ninka rabin.
Gabadhan horta muud wax yar Weyna wax yar muud gelin adeer.
Go'aankan xalay 8 saacaan gaaray.
Saray
Gabadha Najiibo dhegeyso, gabadhan habriirteeda isoo wacday, ma fahanti?
Haye.
Kismaayo iga soo wacday, waxay igu tiri waxaana gabadha habriirteeda ruma walaasheedna waatana inaabtideed. Waxay igu tiri been kuma sheegay walaa qolkayga gabadhaas wayna ceebaysay, reerka magacooda meela uga dhacday. Maadaama adigu aa wiil wanaagsan tahay, maalin dhowta ku dhegaysanaynay fariintaa gabadha, annaga taleefon nagama qabanayso, nooga gaadhsii. Haddana waxaan u sheegayaa in iyada wiilkan iyada waa isku wareereen reerkoodu, wiilka reerku ka dhashay lama rabaan gabadhan inuu guursado. Waata hadda dhe sareerihii gabadha ka dhashay baa caayaya.
Ma rabo.
Niyahu Macruuf Macruuf qolkaygu wuu joogaa oo daawanayaaba.
Adeer. Ninka waa laga samraaye. Jacayl
Wuxuu soo qorayaa gabadha waa jeclahay, yeysan iga tegin buu soo qorayaa.
Yar baan u dhimanaya adigu, adduunyada waa la wada noolyahay, jacayl looma dhintee.
Ozilo qolkaaduu jooga.
Qolkaygu hoos daawanayaa, gabadha waa jeclahay, gabadha ee haliisa sabuuba leeyahayba. Odayaal noqda, idinkaa matale.
No, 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 ani go'aan baa ka gaaray ninkaas. Ani ninkaas habeen ma rabi, maalin ma rabi ninkaas. Ani anoo lii bahdilaayo u dhegeysanaaye. Anoo lii bahdilaayo u dhegeysanaaye.
Makiyo, salaam
Ani ninkaas habeen ma rabo, maalin ma rabo.
Ina adeer horta mid niyo horta mid baan inii sheegaya, niyo horta mid baan inii sheegaya.
Arrintan maxaa ka ogtahay?
Niyo horta arrintan waxaan ka ogahay, niyo horta anuu dhin maalintii 14 February waa dhashay, maalin jacayl baa dhashay. Anugu nin awlaadul xubbu baa ahay. Niyo gabadhan wiilka waa jeceshahay, waa rabtaa, kama ahaan karto. Ina adeero xaalad kasta ay dareemayso caafimaadkeedii gabadhan niyo kareen ay marsato waa hore ugu dambeysay, wax ma cunto, gaaja u dhimata gabadhii. War ina adeero nimaana niman la jeclaan jiray aanan ahayn, kabla laxdaan nahay. Wiil baa nagala jeclaa, wiilka intaan soo afduuno aan qabano aan dhahno khasab gabadha ugu guurino, isaguba waa rabaa, waa jecelyaa gabadhe. Warheedha jacaylku waa wax jira.
Maya, ma rabo Ozil, abo, ninkaas
Dhegeyso in adeer adhameeyo, asro adhameeyo, asro adhameeyo. In adeer ma wax ma cunto maanta horta?
Wallaahi caawan wax cuna laba jeer wax qadqaata, alxamdulilah, hadda waa roona.
Wakaa bal fiiri, gabadhaa labada jeer wax qaadqaadanaysa, ma iyadaa nool? Maba noolaba.
Ma nool.
Gabadhaas waxay tiri naag cayilan baa ahaa, way caatowda, jacayl baa caateeyey gabadhan. Wiilka ha lagu daro faataxa, qur-aan hala saaro. Anu mid kaleba ma dhile, ishii baa ku dhacday, ishii dadkan jacaylka aan ku wada dhalan, dadkan qalbad madowdahay baa in adeera inay elaystay.
Reerkiisa hadday rabin inaad wiilka lama qasbi karo, ma garan.
Reerkiisa ma rabaa inuu guursado, way u diideen. Waxay dhaheen gabadhan adeerta lacag laa lagu naagtaan baahan idhigeyso, naagtaan baahan oo cunuga wadata maxaa ku falay adoo yaraa la dhahay.
Inaad wiilka lama qasbi karo markaa uu
Animaa ninkaas kabeen inuu iga weyn ma igama yara intu ku anaa aan asaga darsa baadilmay.
Maya casro, wax yaraa ka weyn tahay, anaa garanay wiilka, anaa iskuul usoo akhriyey. Wax yaraa hadda ka weyn tahay, ma garan. Aad uma sii weyno, laftaa qaada asaga, ma garan.
Laakiin
Abo, ani macruuf kama weynin, fahant? Adi caadi Nairobi baa joogtaay, bal iyo imaw caadi arag. Ani abo ninkaas kama weyni, haddaa ka weyni anaa isku qanacsan. Hadda go'aan baa ka gaaray, wiilkan iga ceshta ammaanka isi yuuna isoo wicin ogaadeenoo aniga halii nabadgeliye, ma fahantay? Anigana waxay dhahdeen naagtaas kuma rabna,
Ogaadeenoo fiir, ogaadeenoo hadhihina shalay adaa ninka wata. Fiir abay, shalay adaa ninka wata. Ogaadeenoo hadhihina, waxaan ku weydiinayaa, gabadh waxaa tahay soo guursatay, cunug yar u jooga, maasha Allah. Jacayl qof wuu qabtaa, horaan kugu sheegay, dhib ma laha. Laakiin maadaama adiga faamilkaaguna kulama rabaan, isagana faamilkiisu kulama rabaan, laba qof oo laisla doonaya ma tiidin. Isaguna nin karti leh, nin baa gabadh doonto intuu maanta Nairobi, ninka Gaaris ka tagi waayo, Nairobi kugu imaan waaye, xaguu kula fikan karaa?
Niyo horta de waxgaradooday mid baa inii sheegaya.
Waa dhacay soo ma reero dhan baan ka dhacay, qabiilo dhan baan ka dhacay.
Mid baa inii sheegaya hadda Boqor Najiibo, ma aragtay midow jareero boyka ugu qorantaa, ma aragtay oo Maraykanka la geeyey?
Haa.
Soomaali walba lama caayo.
Haa.
Jacaylkii gabadha uu jeclaa miyuu joojiyey?
May.
Naaka weyn.
Gabadhaan sugdee, gabadhaan wiilkii dhaqso go'aanka ka gaadha maxay ahayd? Ma dul qaadato.
De waan garan.
Abo ninkaas asagaba ima rabo, Ozil asagaba ima rabo abo haddaa waxaan Jeceshahay waxaan
Ninku wuu ku rabaa. Wallaahi waa kanaa hadda qoraalkiisa inaa screenshot ka qaada halkaan kuu soo saara. War tol haddii la yahay kabla laxoo gabadhaas ii tuugtuuga, ii barya, waan jeclahay buu leeyahay.
Walahi.
Waa joogaa qolka waa ila joogaa hadda, ma garat Macruuf.
Ozil, Ozil, fiiri, soo qabsadhe qolka, soo qabsadhe asaga wareysa.
Muxuu soo qorayaa?
Fiiri, haddaa waxaan dhahay mataqaanaa macruuf hadday jeceshahay Nairobi imaa kaala isguursanana ismiirsano, aroosna ma rabno dhahay, kaale wuu diiday. Maxaa
Maxaa markay ismehersatiin? Eeg, meherka laftigii lacaguu u baahan yahay, qaaliga lacaguu u baahan yahay, shaahidiinta lacagay u baahan tahay. Ee aniga meesha imaanaya khamiiskan soo xirtay iyo wixii lacag bay u baahan yihiin. Lacag waxaa ka haysatiin $500 oo Queen Soy Soy ilaa daraad nii hayso, weli uma soo dirin Ozilow ilaa daraad.
Maya, taas waxgaradaa soo dhamaynaya, lacagtaas waa loo soo diraya.
Anaa gabadhan lacag waa la siinaya kowdhe.
Yow lacagteeda u soo dira horta, intaa horta wax kusii gadgadatee.
Gabadha
Wallaahi oo bilaahi oo tala waxgarada waa run. Gabadhan wax tirkareenaa marsado waa hore igu dambeeyey. Cuntada laba jeeraa ka qaadqaata.
Ozilo, ada maharaga ma taqaana? Maharaga ma taqaana adigu?
Maaraga muxuu ahaa? Filimkii ah?
Hilibka waxaa ugu dambeysay ciiddii.
Ma hilib la cunoba?
Aa, gabadhan maharage ma ogi, wax kale ma quudato marka.
Laa xawla walaa Gabadhu maba noola, gabadhu waa dhimatee.
Ozil.
Lacagteeda u soo dira.
Waxgaradow, waxgaradow, dhegeysta hamar, waxaan isheegay waxgarad ninka inuu rabin inaan isheegay waxa uu go'aan qaatay haddaa wuxuu soo dhigay beedkiisa asra waa nacay, Yasmiin baa ii soo laabatay, alxamdulilah. Ani markaasaaba sii kacayba nin anoo weli jeceylkiis igu jiro oo weli jeceylkiis gaba weli jecel oo haddana anoo waxaan go'aan ka qaatay.
Isagoo Guur loogu maqaya ma waxa soo qoray?
Haa. TikTok TikTok maxaa
Hadda walaal adiga lagu ciyaaraya adiga kaale, gabadh waxaa tahay gabadh Soomaaliyeed baa tahay, waa ceeb qof damiir laa tahay sida ninkan waxaa soo qorqoraya u leedahay ninkan.
Iyo how fiiri dhe, waxgaradow wiil horta wiil giftera may waxgarad gabadha sina waa u rabaa. Anigu laftarkayga waa ka shakiyey. Waxgarad xalina waa isoo wacay, wuxuu yidhaahday nin dhaqaala haystaa gabadhaas anaa Kenya ugu tegaya, gurina u gadaya, Maraykankana keenaya, soo dhoofinaya, cunugan yarkaa oo Cabdallaha oo kurtunka ah ha iska daysa kulaha.
De waxgaradow noocaasaa tahay miya ogaas?
Waas ninkan iska aniga Maasha Allah, aniga laba reer baaba ii joogay, waxa inaan waxaas iskaftan weeye.
Haddaa fiiri macruuf.
Ozil baa laa ninkan fursada iska riixayaa. Waxaan ku idhi gabadhii maadaama ninkiiba soo gelgelinaya Yaasmiin baan jeclahay.
Marba haddaa qaatumo aqoonsata, meel kasta inaa aqoonsato miyaa rabta adigu?
Fiiri, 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 waxgarad iyo Ozil dhegeysta.
Wallahi
Meel walba dhagax uu dhiganayaa. Ee Dumash.
Ani macruuf dhegeysta.
Maya, Dumaash horta isoo follow garay bal anigu ninaa waraysi Dumaash horta day waraysi gooniya rabanaa kaa qaado, soo follow garay horta.
Dumaash, fiiri, dumaash waa ku baryaa waraasiga da aniga waxay waraasi kartaa waraasite xaaladeeda waa aragtaa, idhaaf bilis ninkan.
Maya Dumaash, anigu waxaa rabaa, fiiri, anigu waxaan ka shaqaynaya waxa weeye cimaamad ah ka mayro wixii ku soo maray wiilka loo jeclaataynadeer iyo hawiyaa gabadhaan kugu daraynaa, wiil hawiyaa baan kugu daraynaa. Horta wiilkaaga hore aabiis yaa weye?
Isku qabiilan ilmaadeeraan nahay.
Dee ina adeer wiil laandheeraa baa haysataa oo cawrmalaa oo gaangisa oo xiniyo madow oo Nairobina markuu weynaado ina adeer tiimkaasow noqonaya ina adeer haysataa maadaa u baahanba.
Coroma lama geli karaan tiimkaas, ma buuxinin.
War cawrmadu waa niman gaangis oo la yaqaano. Anigu anaa reer Kismaayooda day ina adeer day kuwiinay kuwiinay kuwiinay.
Wallahi hadda kuu soo jirtay.
Boqor Najiibo, ceeb, Boqor Najiibo, gabadha ha caayin.
Ma qabiilkeeda u daa
Ogaadeen macaynayo qabiil waay, laakiin Boqor Najiib akhlaaq marid, akhlaaq isku idab imaamus aa leedahay mala dumaashigeena mid khaniis baa tahay, u celiyo khaniiska qabiilkeeda.
Adi Eeg, see lagu dhihi karaa dee wiilkaada tiim?
Tiimkaaso uma baahna wiilkayga. Tiimkaaso uma nin landheero coormale Ibraahimka dheere Samaale uma baahna tiimkaaso afaare.
See lagu dhihi karaa? Ceeb wey, waxaasaan diidanahay dee.
Gaasi waa gaasi ogaadeen maa ka.
Haa, adoo ogaadeen sheeganaysa, walaa ogaadeen maanta gaasina tahay khaniisyo, walaa afaare ka dhama qabiilkeena ku qoraa.
Adiga xishood.
Ogaadeen maxaa sheegaysaa? Waraa khaniis baa tahay ogaadeen.
Xaq bay u leedahay, way isdifaaci kadhaa. Maya, xaq bay u leedahay, way isdifaaci kadhaa. Gabadha afkaa qabanina. Marka hadda Cormale la caayaya waa khalad. Cormale lama cayn karo, lama cayn karo Cormale.
Ku dhashe wallahi hadduu coormale cay mee qaadana sababta
War Cowmale yaa caaye? War Ozilo, maxaa kaa qaldan?
Waa edab daran.
Cawrmale.
Adaa hadda waxaad tiraahday shuruudihii ma soo buuxin. Anigu nin reer Kismaayooda ahay, anigu nin reer Kismaayooda ahay. Cormale hal maalin bay dileen 32 nin oo kabla laxa. Waa hal maalin, waa hal dagaal socday wey. Kismaayo nimanka iskale oo ownerska waa nimanka Cormale wey.
Ozilow, Ozilow, magaca Kablalax dhigo siilgooyada ee
Waa isku keen qaadeen, waa isku keen qaadeen. Dhegeyso, adkayso. Cawrmale ka fogow, Cawrmale ka fogow, haddii kale lagu dhiiqaysanaya.
Cid u socoto ma lahan.
Shuruudihii ma buuxin, maxaa ka wadaa? Ma Cormale ba annagu taariikhdooda gaarna ma gaarnay?
Maya, hadda wiil dhalinyaro ah
Ilooyinka hoos joogo, muutooyinka hoos jooga ay nabadgeliyaan, hoos meesha kama degaayo, waa caaytama. Maxaa niga dhilooyin baa tihiin.
Maya, ha caytamin dee, ceeb wey.
Midaa kale ogaadeen ma cayno Sharaf ay leeyihin, ani kablarana ma cayno.
Maya, nin adeer Najiib ha noo dilin, nin adeer Najiib ha noo dilin. Kuwana Asro, xaasha yar ka raali noqo.
Ceeb weeye, ha caytamin. Qof jecel hayaa tahay, ninkaa iska sii fogeynin, ninkaa iska sii fogeynin. Qof haddii lagaa tagay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala walaa. Ninka ninka go'aan baaba ka gaaray, maba rabe ninka wixii saaxiib aniga qof waan jeclaadaa waana nacaa.
War hadda sugde, wax baa xalinayna, iska waalin.
Naag adaga aniga nin ma rabo, saaca laga bilaabo lacagna idinkama rabo, ninna idinkama rabo, ammaanka bilaanay sii saaxiib yaal waxa idinka rabo malahan.
Acuudu Acuudu, go'aan bay gaadhay, go'aan cad bay gaadhay. Laandheere, laandheere dhashay gabadha.
Marka waa alxamdulilah hadduu guskeena
Cormale waa gangis.
Waa bahdinaysiin habeen walba.
noo badbaadiyo.
Dee gabadhaha caayida Boqor Najiiba guski iyo waxaa ka shekeynaysa maxaa weeye?
Sharaf badantiin qabiilkaan kala
Ozilow, maxaa kaa qaldan? Nacallaa ku dhalo Ozilow, inaa meesha wax kasta miyaa u
Ina adeer Queen Asro, ninkama maqashid miya? Kulaha guskeena noo badbaada haddaa ogaadeennahay. Kulaha gabadhaha caayin, Boqor Najiibo.
Oslo de waxyaabaha
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi aan ku dhahay Macruuf go'aanaan ka gaarin.
Gabadha hooyaa bele maxay
Go'aan haddaa gaarto waa alxamdulilah.
Naag nool waxna waan jeclaadaa, waxna waan nacay, dhegeyso.
Kale labadiina waa gabadha saa wax tumasaan gabadha.
Ani waxna waan nacaa, waxna waan jeclaadaa. Ciyaalaa ku dhaganti wallaahi. Maxishooda oo maxishoodaha eh. War ninkaa waa ninkii naagtu oo guursaday oo nolol dhex martay ka sheekeynaya silkeeda iyo naaseeda.
Da, da, da.
Kan ani muxuu ii qabanaya khaniiskan? War yaa ani ninkan Macruuf ani asay jecel naga dhexay, nolol lama dhex marin, kamana mana caynaya, mana ka sheekeynaya. Nasab dhami nasab ani Macruuf ilaa hadda ma caynaya.
Ninka naagtuu qabay wax ka sheekeeyey ninka naagtuu qabay ka sheekeeyey ma Boqor Najiib ba?
Haa, maxaa maalin kasta gabar uu guursado oo furay oo xum oo ka tagtay maalin walba dhahay siilkeeda iyo naaskeeda ka sheekeynaya.
Oo, Marishi, ha isoo xasuusin.
Anigu wuxuu ka sheegi karaa marka.
Ina adeer, ina adeer, laa xawla walaa quwata illaa billah. War Najiib, gabdhaha naga daadee. Najiib, gabdhaha waa cayaamaya.
Mariishay ka hadlaysa, ha isoo xasuusin.
Najiib kaa degnaaniyo hadda annaga marka waa yahay.
Maya.
Gabadha maashidana nagu dulcaayna waxaa ceeb.
Gabadhuu qabo waa run.
Queen Asro, dumaashi, dumaashi, follow soo dhisa, isku soo qabanno.
Waa iga dhacday taas, waa iga dhacday.
Naga xishood.
Maya, Queen, ina adeer Najiiba, gabdhaha naga daade.
Kuwiina hadda aniga hadalka ugu dambeeya kuu sheegaya, haddii aa u baahan tahay in lagu caawiyo oo u baahan tahay inaad shaqaysatid oo waa lagu caawinayaa. Had guur iyo waxaas inaad iska dhaaf, anaa hadda ku dhahaya, nin ma weynaysid, gabadh qurux badan baa tahay. Waxba ninkan dhalinyarada ayuu ku wareerin, hore uga bax, ma fahanti?
Duhur waa ku salaamaya.
War dumaashi,
Hadda maxaa go'aansana, Casre?
Anigu hadda go'aan waxaan ku qabaa niyo gabadha go'aankeeda ku taageersanahay. Ninkaas Ilaahay ka madoobeeyo. Faatixada u maraynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, iyyaka nacbudu iyyaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina an'amta calayhim ghayr almaghduubi calayhim wala daaliin, aamiin.
Casre, ma go'aanka ma qaadato.
Faatax Ilaahay qalbigaaga ka saaro.
Maya, haddii aad kala Maya.
Aamiin dheh, Queen Asra, aamiin dheh. Aamiin dheh.
Oslow. Aamiin.
U duceeye gabadha, u duceeye.
Tan aamiinka guskiga ka dooratay eeg. Oslow, waxaan ku dhahay.
Najiib, gabdhaha naga daadeyna adeer amran oo salaamaya.
Waa gabadha.
Wareedha de, maxaa gabar ade eegdi, waxaan ku dhahay.
Jiib nin wax waalan baa.
Niyo horta waxa hadda ka hor waxaa maqli jiray day Bakistan.
Dhegayso, Bakistan ba hadda kahor wiil Bakistan u dhashay, gobolka Kashmiir u dhashay, iyo waxaa isjeclaaday gabar Hindiya isjeclaatay oo gobolka Kashmiir qaybta Hindiya ka degan. Ninkii Bakistaaniga ahaa qabiilka uu ka dhashay, dadka uu ka dhashay baa waxay yidhaahdeen, "Gabadhan sidee ku jeclaatay?" Labadii qof waa isla baxsadeen, AKM bay soo qaateen, iyagoo buur hoosteed maraya way ku daba jeexeenba, isma jeclaan ka dhaan. Marka qabiilka haddeertaan gabadha iyo wiilka duulaanka ku ah oo dhahaya isma jeclaan ka dhaan, war adeero, gabadha gabar nasaba wey, waa la geeya, qabiil walboo Soomaaliyeed baa geeya. Gabadhan gabar cawrmalaayo taariikhdeeda la garanayo wey, wiilkuna waa wiil Ogaadeena. Annaga waxaa laga rabay inaan iskugu ducayno ama haddeertaan gabadha go'aanka ku taageerno, wax ka dhexeeya ma lahan, waaba intaaba.
Maya, annaga heshiis iyo dhexdhexaadaan rabna arrintaa inaan qaboojino. Hadday kala tageen waa arrin wanaagsan, iidana hadday go'aankaa qaadato.
Maxay tahay? Maya, maalin walba
Horta haddaa ogaadeentiin jacaylka sidee isku tihiin? Ogaadeen dadtiin jacaylka maxaa?
Jacaylka waxaan isku badannayba, dadka kaga badannayba. Jacaylka waa naqaanaa.
Ogaadeen waxaan ku badan jacaylka, waxaan ku badan somaan ina
Jacaylka iyo howlgalka waa
Waxaa majority of them qabo ii geli baa ku wada dhalateen.
Abwaanhanada naga dhashay bay intaasoo laangaab isku kordhilay maalin.
Acuud abwahanad waa laadheer laadheer hadduu jacayl ku dhashay.
Hanada annaga noo jooga ma garan, annaga jecel waan ka mira dhalina TikToka ma garan. Marka hadda maxaa go-aan Ozilow? Gabadhan lacagteeda loo soo diro horta intaa meesha ugu aruurtay ma garan.
Nin horta waxaa Go-aana gabadhan horta dee inaad wax ma cunto sida aniga ii sheegtay oo xala qolkayga ka tiraada, wax tira wax ma cuno, cuntadii gasiinkii waa ka cuna ka go'ay. Dee in adeero annagu haddii inaan intaan faatixada u marano gabadha xaafadda joogto, sheekhyo u dirno, qur-aan la saaro, Ilaahay wiilka Ogaadeen uu qalbigeeda ka saaro. Dee in adeer jacaylkuna waa hadiyad xagga Ilaahay ka timaada, idinku jacayl waxba kama garanaysaane. Marka bal gabadhaas inaad adeerow dee wiil kabla laxay jeclaatay garabkeeda aan istaagno san jacaylkii cimaamad ka mayra wixii ku soo maray jacaylkii wiilka Ogaadeen aa usoo dhejino. Anu saasaa qabaaba. Dumaashi may maqlaysaa?
Keligaana maaha, wax waaye ka raali noqo hadduu ku caayay, waa ceeb, gabadh lama maaga. Laakiin waxaan ku weydiinayaa hadda adiga maxaa tala caadi oo go'aana qaadatay mise go'aankaaga waa labalabac waa ku jirta, waa yara xanaaqsan tahay?
No, no, wax gardos afkaan kala soo hadla, wax walba anaa kaa dabageynaya oo runta ma fahamta. Ani Macruuf dhibaato igeliyey ma ka kabsanaya xitaa, ani ma rabo ninkan. Wallahi bilaa inta markii liibaada darta isagana meesha uu saaray oo iska aamusay, go'aan waxaan ku gaaray tartiib, waa ooyay, salaadan tukaday, wallahi ilaahan bariyey Macruuf Allah iga madoobay, mana rabo, mana u baahni. Tulkay igu diray, hooyaday walaalahay waa i naceen, Kismaada ogsolaas qoorta lagaajiraa lidhahay. War an adeerkay aabbahay macaan dhashay, wallahi oo bila oo talam iskaftamayay, gabadhiis intay nin la roortay, nin laga kiraayo wuu dilay, qoortu ka gooy, asagana waa la dilay. Aniga marka ninkaas adeerkay, wallahi bila anaa taas camal u socota, ani qabiilkan ka dhashay.
Ninka waa la garanaya, ninka waa la garanaya, nin la garanayo Kismaayo ka waxa rabo samayn kara wey, waa askari iyo ciidan badan oo haysta, waa garanaya ninka. Anu reer Kismaayood baa. Gabadhan waxay ka sheekeynaysa waa run, halis bay gashay, halista heesaha ma maqasheen, halistii jacaylka anaa maanta galay qol soo fura dheh.
Hadda isaga hoos buu joogaa. Soo qabsadana.